Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku maqnaa waddanka Masar muddo 3 maalmood ah ayaa dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey kulamadii uu la qaatay madaxda waddanka Masar. Mar kale wariye Maxamed Macalin Mustafa ayaa umuurtaas ka faalloonaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo cayaaraha, agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo 3 cishaa ku sugnaa magaalada Sharmasheekh, halkaasi oo ay uga qaybgalayeen shirka dhallinyarada caalamka, ayaa ka warbixiyey shirkii uu ka qaybgalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore u mahadceliyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar, wuxuuna ka warbixiyey kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Masar Shariif Ismaaciil Maxamed intii uu ku sugnaa magaalada Sharmasheekh.
Masar waxaanu u tagnay annagoo matalaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaanu ka qayb galno shirweynaha dhallinyarada adduunka oo uu qabanqaabiye kuna baaqay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Shirweynahaasoo lagaga hadlaya arrimo fara badan oo taabanaya dhallinyarada, maadaama cududa keliya ee adduunku ku xisaabtamaya dhaqaale iyo xoogga wax soo saar ay tahay. Waxaanu ka baranay waxyaabo badan oo innagana ina haystaa inay dunida caalamka guud ahaan, gaar ahaan dunida Muslimka iyo dunida Carbeedba ay haystaan, oo ah dhibaatada argagixisada iyo dhallinyarada la qalday ay ku hayaan caalamka guud ahaan, gaar ahaan dalalkooda. Waxaa kaloo aan ka baranay innagana tusaale ah inoo ah xidhiirka ka dhexeeya waxaa la yidhaha al-irhaabka ama argagixisada iyo marka aan fursado shaqo la abuurin, dhallinyarada loo abuurin, la jihaynin, dhallinyarada wacyigelin fiican lagu samaynin, inay ka faa'iidaysan karaan dad khaldan oo afkaar khaldan wataa. Madaxweyne Siisi wuxuu inoo muujiyey in mar walba dowladda Masar iyo dalkiisu diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed iyo shacbinaha Soomaaliyeed ay gacan siiyaan, taageeraan, ka taageeraan xagga la dagaalanka argagixisada, ka caawiyaan dhismaha ciidanka iyo amniga. Waxyaabo badan oo kamid ay isla garteen madaxweynuhuna ay gacan inaga siiyaan. Waxaa kaloo uu wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Masar ballan qaaday inuu inoo ahaan doono wakiilkeena Jaamicatul Carab, aada inoogaga ololeeya sidii dhallinyarada Soomaaliyeed wax badan loola qaban lahaa.
Dowladda Masar ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya saaxiibka la, islamarkaana garab siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.